Salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacaddeenii Radio Alcadaala. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, waan idin salaamaya. Horta de waa maalin taariikhiya, waa maalin aada u weyn, waa maalin qiimale, waa maalin la badbaadiyey Somaliland, waa maalin beesha tan ee haraadanayd 35-ka sano albaabka laga furay oo laga furay oo daakhilaanigii iyo furiga madaxtooyada loo dhiibay. Waa maalin shacbigu uu ka baxay wasaaraddii fakhrigii iyo burburkii. Waa maalin intii haraadanayd biyo heshay. Waa maalin qaranka la badbaadiyey. Beesha Habar Jeclo waa Somaliland nus ka mid a, waa lafdhabartii qarankani ku taagnaa, waa ilaha dhaqaalaha, waa tijaarta waaweyn, waa ganacsatada, waa xikmadii, waa gartii inaysan weyne ayaa horta go-aankeedii caawa Ceel Afweyn ka soo baxay. Ilaahay subxaana watacaalana dee mahad ha iska yeeshee, saddexda qodob ee soo baxayba saddexdaba waynu tafsiiraynaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Ha ugu horeeyo qodobkii soo jireenka ahaa ee Habar Lamaan iyo wiil iyo abtigii, oo maalin ay nabad uga baahi badan yihiin aanay jirin, oo waxa weeye tan iyo Gaalkacyo cadaawad lasoo duldhigay oo culays fara badani uu saarayay dadka deegaanka, in wiil iyo abtigii, labadii dumara ee walaala ahaa iyo labadii nin iyo labadii ilmaabtiga iyo labadii habarwadaaga ahaa ay iskaashadaan, oo Isaaq Bari maalin uga baahi badan yahay aysan jirin in colaadaha ku wajahan ay wadajir iyo walaaltinimo ku wajahaan, oo golaaftankii iyo istuurtuurkii dhexdooda ka dhacay, Carab iyo labadii daanba isqabsade ee dee khilaafka in meesha laga saaro oo gaasdhagoolayaasha ilmaabtiga ee habarwadaaga ah. Qodobkaas soo jireen buu ahaa, nabar dhammaantiin bay nagu wada yaalay buu ahaa. Marka kaas horta isaga waa la dhameeyey, waxayna u fadhiyaan guddida labada dhinacba sidii arrintaa loo kala garayn lahaa, oo iyadu ay u tahay fundamental basic principleka in aynu deegaanadeena nabad ka helno, colaadaha kalena kolba dee qaabkay u yimaadaan lagu wajaho. Marka taasi waa baahi daruuriya. Shalay waxaynu hayn isdaaye, saaka waxaynu leenahay duruuf baa keentay inaynu dhinac u wada jeedsano, joojiya colaad, halkaa laga joojiyo. Ma qaadayo dhexdeennu colaado, dhexdeennu buuq ma qaadayo, dhexdeennu culays ma qaadayo. Halkaa iyada ah waa arrin aynu dhammaanteenba dee ka ta'kiidsanay bariya galbeedba in arrintaas iyadu ay sharaf iyo karaamada ku dhammaato oo ay hagaagto. Wayna sii ta'kiidiyeen guddida beelweynta Habar Jeclo, falilaahi alxamdu. Labada qodob ee kale waa masiirkii Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha go-aan ay Habar Jeclo iska qaadatay. Habar Jeclo waa dalkan Somaliland, waa jeex ka mid a Somaliland. Horta waa Habar Jeclo iyo in lagu suugeeyey haddaan idinla kaftamo, waa inteena kale lagu suugeeyey, waayo inteena kale waxaynu isku ereeryenaa inta badan khilaafaadka, laakiin Habar Jeclo waa lafdhabartii kala badbaadisa ummadda tira warka daaya. Ummadduna haddaanay geedkiina sanweyne, gartiina sanweyne, cid u qaada aanay lahayn, waa cawli jabta oo waa la burburayaa ummaddu. Waxa weeye waa ummad burburtay oo halkaa ku kala tagtay. Go'aamada soo baxay waa go'aamo Somaliland runtii badbaadinaya. Saaxiibkay Boqor Cismaan Aw Buurmadow, boqorka Geeska Afrika, waa nin xikmad iyo ahlul caqliya, waa macnaawi. Guddida beelweynta Habar Jeclana sidaas si leeg waxay u tafaxaydinaysay 7dii sane ugu dambeeyey ummadda Somaliland sidii loo kala badbaadin lahaa, oo taladii beelweynta Habar Jeclaa meel laysla wada tegay, hadday tahay tijaar, hadday tahay ganacsato, hadday tahay culimo, hadday tahay salaadiin, hadday tahay madax dhaqameed. Go-aankaasina laba qodob buu lahaa haddaan idiin tafsiiro. Qodobka koowaad waa wadajirka iyo walaalaynta iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii maanta dalkan loo badbaadin lahaa ee kiisii hore loogu celin lahaa. Qodobka labaadna waa wadajirka iyo walaalnimada Habar Jeclo midaysan oo Garxajis mida, Habar Awal mida, Makaahil mida, Maxamed Case mida, Gadabursi mida, Isaaq mida, Ciise mida. Ummad midii waxay dhashaa jamhuuriyad mida oo talada meel loogu hagaagaya. Haddii faidaa fasaqa almaraq, faidaa muxuu yidhi, hadday dabaakiintu bataan maraqaa fasahaada. Marka horta reerna uma qurux badnaa maraq fasahaaday. Beeshayda aan caaqilka u ahay, beelaha kale tayda waaban kula dardaarmayo, 7 sanaan ku eryanayay iyo beelaha kale.
Marka waxaynu helaynaa dad ummado dhisan oo madax dhaqameedkoodii iyo ummadoodii iyo taladoodii meel ku urursantay, si dalkeennu u gaari karo masiir siyaasadeed oo wax laga weydiin karo mustambeedka ummaddan iyo horjoogayaasha madax dhaqameedka ee beelaha. Marka go'aankani go'aan aad looga fadhiistay buu ahaa. Dhammaanteenba waxaynu ahayn, haddaynu nahay reer Somaliland, reer kaga dayda midnimada iyo walaaltinimada beelweynta Habar Xabuusho intii ku abtirsata oo kaga dayata sunnaha wanaagsan iyo isjacaylka iyo muxubada. Marka go'aankaasi qayb wuxuu ka ahaa oo aan idiin tafsiirayo, mid Habar Jeclaa lahayd, midna Somaliland baa lahayd, midna Isaaq Bari baa lahaa oo Somalilandna ay qayb ka lahayd, oo waa colaadaha nabadda Ceel Afweyn iyo muxuu ahaaye dadka ugu baahi badan ee bari degan oo Isaaq Bariya. Saddexdaa qodob ee maanta ay ka fadhiisteen ayaan doonaya in aynu qodob qodob yara dul istaagno oo aynu tafsiirno, mid walbana baahidiisaa joogtay. Kaa nabadda iyo Isaaq Bari markaynu halkaa iska dhigno iyo ummadda walaalaha ee aynu midaynayno inaan dhexdooda colaadi gelin, maadaama intaasoo colaadood iyo intaasoo baybay iyo intaasoo dhishiikaa oo tan iyo Gaalkacyo laga soo ururiyey ay ku dul taagan yihiin, in dadkaa dhexdooda laga saaro howlaha aynu qodobka halkaa iska dhigno. Qodobka labaad waa badbaadada Somaliland. Waa kelmadii Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo isagu afhayeen ay ka dhigteen guddidu oo ku hogaaminayay tala guud oo beelweynta Habar Jeclaa qayb ka ahaa, bartankana u fadhiistay uu isagu ka hadlayay. Iyo raalli noqdo. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayay badbaadada Somaliland. Waa kii caawa miidiyaba ku wada jiray ee aad dhegaysanayseen ee ahaa Boqor Cismaan Aw Buurmadow, khudbaddii beelweynta Habar Jeclo ee laydin yeedhinayay iyo fiidiyowgii soo baxay in beelweynta Habar Xabuusho ee beelweynta Habar Jeclo ay dhisayso Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasna ay ku jirto badbaadada Jamhuuriyadda Somaliland. Habar Jeclo shalay waxay dhistay Muuse Biixi, wuxuu dhammaystay xukunka 7 sano, wuxuuna yidhi mid subxaan Allah. Taladii sax iyo qaladba waxay doonta ha noqotee, 7dii sane ugu dambeeyey daawaday Habar Jeclo ka ahayd iyo ummadda Somalilandba lex jeclo weyn baana ka haysa hantideedii, maalkeedii, shacabkeedii iyo muwaadiniinta dalkan dhiig iyo dheecaan labadaba u shubay ee dinaar iyo dollarba ay kaga baxday, kuna nool deegaan ku ah, muwaadiniinna ka ah dalkan. 7dii sane xukumeenna dee taladoodii arkaysanaya qaabkay wax u xukumeen. Horta taasi waa gartii inaysan weyne, waana muwaadin ilaashaday dalkiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa, talada ka soo baxday beelweynta Habar Jeclo. Qodobkaasi waa qodob Somaliland oo looga maarmi waayey saaka wada noolaanshaha badbaadada. Taladii Muusoo la arkay inay Somaliland ku badbaadiyaan oo maanta aan musharax u dhaamaa uusan jirin Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, si ummaddan looga saaro 199-ka qodob ee xayiran ee noloshii aadamaha xataa saamaysay. Qodobka labaadna waa midnimada beelweynta Habar Jeclo, oo waa qodobka odhanaya Xaashi ha la dhiso. Qodobkaasi reerka aynu tusaalaha kaga dhiganaynay ee anigu maalintii aan Garxajis isugu yeedhaayey aan idhi war suldaan hadduu baxsado ma soo helayno, xilkana kama qaadi karno. Anoo Liibaana way igu adagtay inaan Suldaan Daawud, suldaanka guud ee Soomaaliyeed, idhaahdo xil baan ka xayuubinaya. Inaan idhaahdo ina Madar iyo ina Xirsiqanina xil baan ka xayuubinaya waa shay adag. Suldaan Jufa leedayna inaan idhaahdo xil baan ka xayuubinaya oo dhaxaltooyaa iyadana waa shay adag. Laakiin waxaan ka xayuubin karaa oo aan dhisayey guddida beelweynta Garxajis. January 18-kii markii idaacaddeennan aan inoo furay talada reerahan ka soo qaadanay nidhi guddi 21-na, idaacadda iyo buuggii Green Bookgahabay ku ikhtiraacnayd inaynu guddi 21-na dhisano. Role modelka iyo tusaalaha aynu ka soo qaadanayno waxay ahayd inay Habar Jeclo lahayd guri quraata andhinaajo guri. Rasuulku wuxuu yihi waxa wanaagsan iskaga dayda. Horta talada midaysan waa tusaale aan ka soo qaadanay waagaa Habar Jeclo, waa copycat. Anaana idiin sheegayo, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru khalqullahi laa yandiqu cani ilhawa ilaa waxyin yuuxa. War wixii wanaagsan ummadda kaga dayda. Haddaa maqlaysaa, Waxaan Habar Jeclo waxay samaysatay madax dhaqameed mustambeed laga dhigay, waxayna leedahay guddi 21 ka kooban iyo guri looga taliyo. Guddida haddii reerku afgaran waayo, waa la isugu wada imanayaa, xilka laga qaadaya, muddo koobanna way haynayaan. Haddoo maqlaysaa, waa markii January aan bilaabay. 6 bilood ka bacdi sidaan Garxajis ugu waday, qurba joogta maalkay soo dirtay iyo salaadiintii iyo ummaddii iyo sidaan u wadnay, rabitaan shacab ayaa aragtidii Habar Jeclo ee idaacaddeennu riixaysay aan ku geynay buurta Gacan Libaax, oo ilaa iyo wixii lagu daadahaynayey ay dadweynaha rabitaankooda lagu daadahaynayey belweynta Garxajis, oo kacdoon shacab bay ahayd in beeshu ay rabto aragtidaas. Horta reerku reerkaa qiimaha badan luuhaa waa reerka Griig intaad tagto inanka yar Habar Xabuusho ku abtirsadaa guri Griiga la isugu imanayo. Garxajiska aanu galayna waa gurigii Abakar Muuse, waa gurigii Isxaaq, waa gurigii reer hebel, waa gurigii kale. Gadar guri baa ku yaalla, waxaa la yidhaha guriga Habar Jeclo. Haddaydan sidaa u aqoon, waddan kasta oo aan tagaa waa guriga Habar Jeclo iyo guriga jifooyinka yaryar ee hoose. Madaarka Dooxaa waxaa tegayaa inan yaroo ku habartirsada magaca Habar Xabuusha. Wuxuu soo qaadayaa inan yar oo Cimraana oo Sambuura, Muuse Abakora oo Maxamed Abakora oo cid walba leh. Wuxuu keenayaa guriga belweynta Habar Jeclo ee Muqliine ku yaalla, uu ku xaraynaya. Greeg meel kasta oo aan saa ugu safro oon dhallinyarada ku arko, Qaahira, ay meel kasta oo aan tagay waxaad ku arkaysaa guriga Habar Jeclo. Waa wax lama jeerto, waa wax wanaagsan, waa wax la haysto. Haddaa maqlaysaa, inanka yare Hargeysa jooga iyo ka waxa weeye Ceerigaaba disheeda fadhiya buurta saaran ay madaarka markuu yimaado la odhanaya nin Habar Jeclaa baa yimi, nin Habar Xabuushaa baa la yimi, oo la xaraynayo oo qaadhaankii loo gurayo la tegayo. Horta tolnimadu siyaasad qudhaata maahe, waa taa tay Habar Jeclo saaka badbaadsanaysay ee ay qeybta ka ahayd. Waa qaadhaanka, waa ehelnimada, waa colaadaha, waa wadajirka, waa siyaasadda lafteeda, waa ajandaha, waa borogaraamka. Haddii tishuush soo dhex galana in la qabto waa muhiim, waana qodobkan kala dagaalamayey beesha anigu aan kasoo jeedo. Habar Jeclo midaysani waxay anfacaysaa aniga oo Garxajiisa, waxay anfacaysaa Habar Awal, waxay anfacaysaa Somaliland, waxay anfacaysaa cid kasta oo qarankan ku nool. Waayo taladooda meel baa loogu hagaagaya, talada Garxajisna meel baa loogu hagaagaya. Khilaafka iyo wixii yimaada waxay leedahay weji iyo mandaqad. Haddayse reer aanu lahayn madax iyo mijo waa jaandaar rogan, ciddu doonaba ha noqdo. Marka horta badbaadada calankan iyo wadajirkeeda ummad midaysan baa anfacaysa. Qodobkaasina wuxuu markaa anfacay inaan guddidii Habar Jeclo oo cid walba ka kooban inaanay labadii inanay hanku galay midna aanay odhan hala boqoojiyo, midna aan la riixin. Aniguba kuma taliyan haddaan dee hogaanka Habar Jeclo ku jiro. Dadku waaya baa layidhi, waa adigoo kale. Haddaad fahanto taa saamayn waxaa ku lahaa in lasii xoqo oo laysku xoqo siyaasiyiinta. Dee waad dareemaysaan heego yaa la khiyaamaynaya, yani ereyada ka imanaya systemka iyo Musabix iyo kooxdiisa in beesha la kala riixo. Taas markaa waxay noqotay Habar Jeclo birlab isku qabta oo dhinac beeshii sidaa isugu haya. Xaashii Xirsi way iska tegaya, waqtigood wuu dhammaanaya, laakiin Habar Jeclo waa dhiig iyo dhecaan iyo wada dhalasho iyo midnimo soo jireena oo taariikhdina inay furfuranto waa shayga ugu qaalisan ee laysku hayo. Maxaa markaa lagu badbaadinaya? Waa tafaasiirta idaacadda Radio Alcadaala. Qodobaa lagu badbaadinaya. Qodobkaa lagu badbaadinaya waxa weeyaan xisbiga Wadani wuxuu ka dhisan yahay dhammaan qaaradda dunida. Wuxuu leeyahay guddoomiye la yidhaha Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xisbiga Wadani waa xisbiga saaka ugu taageerada badan le Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Wadani wuxuu leeyahay lacagtii membershipka ee miisaaniyadda dowladda, wuxuu leeyahay dad membership dhibaya, wuxuu leeyahay taageerayaal iyo dad kiishash lacaga sida ugu shuba. Wuxuu leeyahay taageerayaal aada u fara badan oo berber taagan oo garbaha ka taagan. Waa xisbilxaakinkii talada qabanayay ee madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka soo saarayay. Waa xisbigii talada dalka 5ta sanee soo socota mandate-ka loo siiyey, xataa guddida Habar Jeclo caawa mandate-ka u siisay. Xirsi iyo Ciro laba maaha, waa andinaaju, waa xabad. Waxaa tafsiiraysay madaxtooyada aragtida iyadu tafsiiraysay. Xisbiga qaadhanbixiyaha ugu weyni waa beelweynta Garxajis, waa beeshaan anigu caaqilka ka ahay. Mas-uuliyadi waxay naga saarantay in uu soo baxo xisbilxaakimka musharaxa iyo madaxweynaha iyo xisbigu, haddaan Hargeysa joogno iyo haddaan Ceerigaaba joogno.
Codkaa cod leeg waxa haya beelweynta Habar Jeclo oo ku mitida iyaduna Kaah inay soo saarto. Halkaasoo maydaan fahmay. Waddani waa package yaalla reeraa u lafdhabara Somalilandta dhanna taageeru ka leeyay. Taageero wuxuu leeyahay Makaahil, Habar Carfaan, Maxamed Case, Muusafiin, muxuu ahaayey, Mabaasan, Gurgure, Akishe, Madigaan, Madhibaan, Gabooyo. Wuxuu leeyahay, muxuu ahaayey, reer Sheekh Isxaaq oo dhan, Arab, Ayuub, Habar Jeclo, cid walba waa leeyahy. Waa taageere dhan oo dal iyo dibad ka dhisan, waa institution. Qaabku xataa u dhisan yahay waxaad moodaa xisbilxaakim hore wax usoo xukumay. Nidaamka iyo qaabku u dhisan yahay xisbilxaakim hore usoo dhisan ayaa qaabkiisa iyo samayskiisu isaga uu yahay. Haddaba maqlaysaa, Garxajisna saaka xisbi diyaaru maaha. Anaa afhayeenka beesha, anaa Ayatullah Khumeyniga beesha. 370 cod baa iminka diiwaan gashan. Diiwaangelinta dambena inaan wax ku darno dadka ka shaqaynayaanay oo u doonaya inaanu gaadhsiino half a million coda oo beelweynta Garxajisa, haddaanaan million kaba dhamaynin, oo dee energy waqti la geliyo inay isdiiwaan geliyaan. Codadka aanu haynaa waxay noo saamaxayaan Somaliland xilku waa meerto, waa jamhuuriyad dimuqraadiya. Kuwii horena way tegeen, kana uu tegayaa, kasaaka soo socda ee Doctor Cabdiraxmaanna waa baxaya. Qof kasta oo issharaxaya wuxuu diyaar inoola yahay oo beeshayada diyaar ula yahay oo aan kala wareegaynaa xisbigii, isagoon qarash iyo xoolo iyo tacab midna naga gelin. Kii qarash iyo xoolaha iyo tacabku naga galay saaka Xirsi Cali Xaaji Xasan baa gacanta ku hayaanu ku wareejin. Soo hadda qodobkaa maydaan fahmin. Marka annagu saaka xisbi diyaaruma nihin. 35 sanaan xukunka Jamhuuriyadda Somaliland beel ahaan banaanka ka joognay, beelaan soo xukuminna ma jirto. Gobolka Awdal baa laga xukumay, Caynabo iyo bariga Burcaa laga xukumay oo tala midaysan Garadag ay ka soo baxday. Muxuu ahaaye, Hargeysa laga xukumay, Muuse Biixi xukumay. Berbera laga xukumay, 21 sano Habar Awala, 7 sano Habar Jeclaa, 7 sano oo Samaroon Siciida, iyo 35 sano madaxweyne ku-xigeen Samaroon Siciida, iyo 7 sano oo Axmed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne ku-xigeen. Intaa waxaanu sugaynay in maruun shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay garawsan doonaan inuu xilku meerta yahay. Saakana way hadleen shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna garawsadeen in xilka iyo taladuba ay meerto tahay, Cabdiraxmaanna yahay ninkii ku habboonaa. Badbaadada wadajirka Somaliland in gacanta khaldan laga badbaadiyo, ummadana lagu mideeyo, ay taladu maanta tahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro inuu madaxweyne noqdo. Haddaba anigoo ah Garxajiska ugu galbeedaysan ee Aadan Waraabo fadhiya, ee biriishka magaalada Hargeysa fadhiya, ee 26-ka Juun degan, ee bakhaarku ugu yaallo iyo dukaanku deganna shidan iyo badisheeda, halkaana aan Warsangeli iska daawanayno, Hawd iyo Reserve Area, halkaana badda aan ka gelayo on ka dabaalanayo, beesha intaa degani waxay diyaaru tahay kursi madaxweyne oo ay hankii Habar Jeclo kursiga ku fuushay mid lamida aanu taagannahay, hankii Subeer Awal 21 sano dalka ku xukumay aanu u taagannahay, hankii sinjiga Samaroon Siciid ee Buurta Sow iyo Samow Borama ay 35 sano madaxweyne ku-xigeena iyo 7 sano madaxweyneha ay ku xukumeen, in beeshii baaxaddan leh ee ballaarkaa leh aan ugu galbeedaysanay inaanaan diyaar u ahayn xisbi aanu la soo baxno. Xisbi waa kaa soo saartaan, codkaad madaxweynaha ku noqonaysaana waa kaanu diiwaan gelinayno iyo 370 kaanu gacanta.